Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad fiican tihiin. Maxaa iska galay af Soomaaliga iyo lahjadda Carabiga ah ee looga hadlo dalkan Qatar? Waxa aadan filaynin ayaan maanta kula wadaagi doonaa. Maanta waxaan ka hadlaynaa mowduuc aadan ku fikirin weligaa inaan ka hadli doono, oo ah ereyo badan oo ay wadaagaan lahjada dalka Qatar looga hadlo oo aad ugu dhow runtii Carabiga fasiixa ah inteeda badan, laakiin sidoo kale ay ka buuxaan ereyo aan isku si ugu dhawaaqno, isku si u adeegsanno. Ereyo markaad maqasho dabcan aadan qaloonaynin oo aad isleedahay qofkan af Soomaali miyuu ku hadlayaa. Tusaale deg deg aan ku siiyo inta aanan mawduuca gelin. Adigoo meel fadhiyo, lahjadoodana aan waxba ka aqoonin, ayaa qof Qadare wuxuu ku yidhi tusaale ahaan: "Yaa Faarax, sakir dariisha low samaxt." Dariisha, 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 erey kugu cusub maahan dabcan. Wax yar sug, laisma gaarin. Markii iigu horreysay aan imaaday dalkan Qatar ayaa waxaan dareemi jiray in markay laba qof oo Qatariyiin hadlayaan, ma ahan markay ajaanib la hadlayaan, dhexdooda marka ay hadlayaan in aad maqlayso kelmada aad isleedahay waa Soomaali. Maanta waxaan halkan ku wada arkaynaa erayo aadan filaynin oo aan adeegsanno ka Soomaali ahaan, ama macquul tahay in Soomaali badan ay adeegsadaan. Waa macquul sidoo kale meelaha qaar inaanan laga aqoonin, laakiin dad badan oo Soomaali ah dabcan ayaa igu raaci doona yaqaanana, laakiin sidoo kale Qadariyiinta ay adeegsadaan. Fiiro gaara intaana gelin mawduuca, waxaa jira erayo asalka Farisi ah ama Ingilish ka soo jeedo, laakiin sida aan ugu dhawaaqno annaga ka Soomaali ahaan iyo sida ay ayaga ugu dhawaaqaan ay isku mid yihiin. Sidoo kale fiiro gaaraho labaad waxaa soo raaco lahjadooda markaan ka hadlayno dadka ku nool bariga Sacuudiga, sidoo kale jasiiradda Baxrayn iyo sidoo kale Kuwait. Waa laga yaabaa farqi yar in uu u dhexeey, laakiin intan waa isku lahjad. Imaaraadka sidoo kale. Haddaan soo qaadano ereyga ugu horreeyo, baaldi ama albaaldi. Baaldi, ha wallahi waa sidaad u maqashay, ma ahan wax kale. Baaldi biyo ay ku jiraan, dalow oo af Carabiga fasiixa dabcan dalow. Baaldigaas ama dalowgaas la isticmaalay biyaha lagu shubo waxay u yaqaanaan baaldi. Baaldi, baaldi biyo ah dabcan anaga waa adeegsanaa. Waa kana ayadoo la leeyahay baaldi iib ah. Haddii erayadan aan sheegi doono aadan fahmin ama aad fahantay, hoos ku soo qor dhammaantood, kuwii aad fahantay iyo kuwii aadan fahminba sheeg. Haddaba baaldigaas aan adeegsanay caadiga, baaldi biyo ayay keen, sidoo kale baaldi ayay u yaqaanaan albaaldi. Darawal, obba, darawalka gaariga wado waxay u yaqaanaan erey aad ugu dhow midkaan isticmaalno ee ah darawal. Darawal, darawal, yani annaga waa adeegsanaa darawalka gaariga. Ma og tahay in Qatariyiinta darawalka gaariga wado ee u yaqaanaan dareewal? Ma rumaysan hadalkan? Darawalka gaariga wado waxay u yaqaanaan dareewal. Yaa Muxamed, weyna dareewal nabina ruux suuq. Darawalka waxay u yaqaanaan dareewal, yacni dhawaqa xitaa waxba kuma kala duwana, dareewal. Waxaa laga yaabaa kelmaddaas in aad maalintii 1000 mar maqasho. Hadalkan dhegaysta, qoftan ay leedahay dareewal ayaad maqlaysaan.
الحين وين يمدي كريم يودي لي هالمدرسة ولا يجيب الاغراض من الجمعية ولا يوديني السوق؟
عادي، ايش فيها؟
ابي دريول ثاني، كيفك؟ ابي دريول ثاني، كيفك؟
كريم، شوف لي دريول ثاني، شوف لي دريول ثاني، شوف لي دريول ثاني.
Wax yar inta aanan sii gelin qaybta kale ee mawduuceennan, waxaan booqday magaaladan lagu magacaabo Alkhoor. 50 kilomitir ayay u jirtaa Dooxa. Waa magaalo aanan dad badnayn, laakiin waxay leedahay goobo taariikhi ah, sida meeshan ah matxaf furan ee ay ku qoran tahay "Ha isku taaban, kor ka fiirso". Waa meel taariikhi ah. Waxaa ku yaalla magaaladan mid ka mid ah garoommada lagu qaban doono koobka adduunka, garoonkan lagu magacaabo Albeyt Stadium. Waxaa loo dhisay, fiiri naqshadiisa, fiiri, wuxuu u dhisan yahay sida teendhooyinkii la xiran jiray ka hor horumarka iyo shidaalka. Teendhooyinkii la xiran jiray oo kale ayay u sameeyeen. Waxay leedahay magaaladan Alkhoor xeebtan aadka u quruxda badan runtii, nadiifka ah, shaqaalahan ay ka shaqaynayaan. Aan dib ugu soo laabanno mawduuceenna haddaba. Sidoo kale qabso wax aadan filaynin. Office, almaktab, xafiis. Carabi ahaan almaktab waan adeegsanaa dabcan annaga, waa erey Soomaaliya. Xafiiska ayaan joogaa, xafiiska madaxweynaha, xafiiskayga, xafiiska maamulaha, dabcan waan adeegsanaa. Haddaba ma og tahay in Qatariyiinta ayna adeegsanin maktab oo ah af Carabi fasiixa? Way adeegsadaan, laakiin lahjadooda waxay u yaqaanaan alxafiis. Za ayaa ugu dambaysa ayaga, annagana siin ayaa u dambeeya Oo ah xafiis, ayagana waxay dhahaan alxafiis, oo isku mid soo maahan? Sidoo kale sug, weli la isma gaarin, ha degdegin. Daaqadda guriga dad badan oo Soomaali ah ayaa u yaqaana dariishad. Dariishadda naga xir. Anigaa ka mid ah. Tusaale ahaan guriganaga waxaa laga adeegsan jiray dariishad. Daaqadna waa la yaqaana dabcan, sidoo kale dariishadna waa loo yaqaanaa. Gurigan dariishadiisa, dariishad, dariishad. Haddaba ma og tahay in Qatariyiinta daaqadda guriga ay u yaqaanaan sidoo kale dariishad? Dariisha, sakari dariisha. Hadalkan dhegeyso, dhallinyaradan hadlayso mid wuxuu leeyahay daaqadda xir.
ترى قصيدة قصيدة.
مقسم غلاك في قلبي.
سكر الدريشه، سكر الدريشه، سكر الدريشه.
واحد
Sidoo kale aan u imaano qodobkan batariga. Batariga caadiga ah hadduu noqdo kan weyn ee gawaarida ama kuwa yaryar, carabiga caadiga dabcan waxaa loo yaqaanaa bataariya. Masaarida ayaa u yaqaan xigaara, dhagax u yaqaano, alxigaara faadiya. Waqooyiganagana xitaa dhagax ayaa looga yaqaanaa, sida in aad maqasho kale raadiyaha dhagaxii ayaa ka dhammaaday ee dhagax geli. Si guud ahaaneed Soomaali ahaan waxaa inta badan u naqaanaa yani batari, sidaas ayaan ugu dhawaaqna. Halkan waxaa i quseeya qaabka dhawaqa, ereyga meeshu ka imaaday ma ahan batari, batariyo ayaan adeegsanaa. Haddaba Qadariyiinta ma adeegsadaan bataariya sida carabiga caadiga ah, waxay adeegsadaan batari, sidaas ayay ugu dhawaaqaan batri. Wax yar dhawaqa waa laga yaabaa inuu yara kala duwan yahay, laakiin waa isla meeshii. Aan u imaana ereyga kale, qarsho. Qarsho biyo ah, biyo ay ku jiraan, haddii ay noqoto caagad ama mid dhala ka samaysan. Dad badan oo Soomaali ah, sidoo kale mar kale aan ani ka mid ahay, ayaa u yaqaana qarsho, qarsho biyo ah, qarsho. Sidoo kale Qatariyiinta waxay u yaqaanaan qarsha, qoyn ayay iyaga ka dhigaan meeshaas. Annaga waxaan dhahnaa qarsho, qarsho biyo ah. Anaa cadshaan, jibli qarshat maay, waan oomanahay, biyo ii keen. Qarsha iyo qarsha. Dhakhaatiirta caafimaadka ama takhaatiirta caafimaadka, takhtar ama dhakhtar, ama xitaa isbitaalka, yani si guud ahaaneed in loogu dhawaaqo dadka qaar ay u yaqaanaan dhakhtar, waan wada naqaanaa. Carabiga caadiga dabcan waa mustashfa, qofka wax daaweynayana waa tabiib. Laakiin Qadariyiinta waxay ugu dhawaaqaan una yaqaanaan qaab aad ugu dhow oo markay hadlayaan aad isleedahay qofkan yani ma Soomaaliba ku hadlaya. Takhtarka ama tabiibka, af carabiga tabiibka waxay u yaqaanaan dakhtoor. Ereygaas kha'da ee aan anaga xitaa aan adeegsana takhtar ama takhaatiir ama dhakhtar dheh, sidaan ugu dhawaaqnoo kale dhakhtar sooma dhahno, ayaga waxay dhahaan dakhtoor ama dhakhtar xitaa way dhahaan, dakhtar xitaa way dhahaan. Waxyaabo badan ayaa isku dhow. Ma og tahay, haddii aan mawduuc kale u yara imaano, af Soomaaliga aad hadda ku hadlayso, af Soomaaliga hadda aad ku hadlayso, aniga aan ku hadlayo, adiga aad ku hadlayso, uu ka duwan yahay midkii lagu hadli jiray wixii ka horreeyay 1972 hadda ahayd? Ma rumaysan? Sabab maxaa isbedelay? Af Soomaaliga markii lagu qoray xarfaha Laatiiniga wuxuu keenay in ay meesha ka baxaan xarfo Soomaalida ay ku dhawaaqi jireen oo aad u badan, sida xitaa daadka, qooyinka. Af Soomaaliga hadda kuma jiro, laakiin waagaas Soomaalida way ku dhawaaqi jireen. Xitaa arrinkan saamayn ayuu ku yeeshay qof Soomaali markuu Qur'aanka akhrinayo. Qofka Soomaaliga dabcan markuu meel kala tago, xitaa Qur'aanka hadduu xifdisan yahay, waxaa soo wajihi mushkilad ah daadka iyo xarfo, yacni qaafka iyo qoyinka in la yar kala saari karin. Ka hor qoritaanka Soomaaliga yani waxaa loogu dhawaaqi jiray, tusaale ahaan dad muslimiin aan ahayn, taariikhda waa naqaan, Baqdaad oo kale. Soomaalida waxay dhihi jireen Baqdaad, sidaas ayaa loogu dhawaaqi jiray, qoyn ayaa jiray. Laakiin hadda af Soomaaliga qoyn kuma jiro. Sidaas darteed yaa imaa in la dhaho kale Bagdaad, oo ah erey runtii BBC da inagu soo kordhisay, Bagdaad, Gaza, so saas maana dhihi jirin waagii hore. Yaa imaa Bagdaad, yaa imaa Gaza ayaa la dhihi jiray. Hadda waa in la dhahaa Baqdaad qaaf laga dhigaa ama Bagdaad laga dhigaa. Saamayntaas waxaa keenay af Soomaaliga markii lagu qoray Laatiiniga. Dalka Turkiga, ma og tahay Turkiga markii hore af Carabi ayaa lagu qori jiray xarfaha, in markii Laatiiniga lagu qoray, sida hadda Turkida u qoraan, ay ku dhacday dharba, yacni dhaqankii iyo taariikhda Turkiga way aasmi gaartay. Turkida tusaale ahaan 90 sano, 80 sano markii afka lagu qoray, siday u hadli jireen si ka duwan ayay hadda u qoraan, si ka duwan ayay hadda ugu hadlaan. Oo tusaale ahaan dowladda waxaa la jiray, maalan dowladdii Cuthmaaniyiinta waxaa la jiray dowladdii, yani dabcan daaqad celiya Cuthmaaniya, erey wax saas oo kale ah. Laakiin hadda meeshii dowladdii ahayd xaraf v aha soo galay, marka kaanama inay dhawaqa waxyaabo badan ayaa isbedelay oo markii hore ay ugu dhawaaqi jireen caadiga. Hadda qof Turki ah haddaad dhahdo Qur'aan akhri, si wuxuu u akhrin yacni aad isleedahay luuqad kale aad u adag. Laakiin 90 sano ka hor si caadi u akhrin jiray, sida Carabta ee muslimiinta kale u akhrinaya u akhrin jireen, sababtoo ah ereyo badan oo la adeegsan jiray ayaa meesha ka baxay. Hadda qof Soomaali tusaale ahaan iska caadi ah faatixada markuu akhrinayo wuxuu leeyahay walalaaliin, waladaalliin. Daad af Soomaali kuma jiro, laakiin waagi hore waa lagu dhawaaqi jiray walalaaliin, sababtoo ah weligiis muu maqal xaraf la yidhahdo daad, muu maqal, muu arag. Waxaan rajaynayaa mawduucan in waxuun aan ka faa'iidnay. Tanuu ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
الحين وين يمدي كريم يودي لي هالمدرسه ولا يجيب الأغراض من الجمعية ولا يوديني السوق؟
عادي، ايش فيها؟
أبي دريول ثاني، كيفك؟ أبي دريول ثاني، كيفك؟
كريم، شوف لي دريول ثاني، شوف لي دريول ثاني، شوف لي دريول ثاني.